Oo qalbigiisu suran yahay masaajidka buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam qof dhallinyaro ah.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، معاشر سادتي، إخوتي في الدين والمعتقد، ما زلنا مع كتاب الله جل جلاله، لا نشبع منه أبدا. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن يؤمن بالله يهد قلبه، ومن يؤمن بالله يهد قلبه. Iimaanka oo qalbigaaga fadhiista si qoto dheer, laabtaada iyo damiirkaaga xanxanteeya, deganaansho weyn iyo xasillooni weyn iyo qunyo socodnimo noloshaada oo dhan ah, kalsooni buuxda, adiga oon dhan u janjeermayn, hantaaqana aan lahayn, halka aad u socoto iyo himiladaada iyo hiigsigaaguna uu kuu cad yahay, tallaabada aad qaadaysana aada og tahay iyo halka aad dhigaysid. Waman yu'min billaahi, qofka iimaan laga helo ee Ilaahay rumeeya, midhaha koowaadee laga helaa wuxuu yidhi jalla jalaaluh: yahdi qalbahu, qalbigiisu Ilaahay hanuuniya, xasadka iyo xumuhuu kaa qaadi, warwarka iyo walbahaarkuu kaa qaadi, habrashada iyo daba dhiflaynta ayuu kaa qaadi. Qalbi Ilaahay ku xidhan, anwaartii Ilaahay ifisay, iftiimaya, magaca Ilaahay ku iftiimaya. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka xadhigga Ilaahay ku dhega ee jidka toosan qaata, xaqiiqa waxa ah qofka in lagu hanuuniyey waddadii toosneed, in lagu hanuuniyey. Iimaankaa dhalinay. Labuu Ilaahay isbarbar dhigay: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ldulumaati laysa bikhaarijin minha. Labadaasuu Ilaahay isbarbardhigay. Ila eega buu Ilaahay ina leeyahay, inagu ina tusaalaynayaa, uu ina hoga tusaalaynaya jala jalaaluh. Bal ma waxaad aragtay, buu yidhi, qof isagoo oo nool haddana dhintay? Qoloftiisu waa neefsanayaa, xubnihiisu way dhaqdhaqaaqayaan, laakiin guntaanu iimaan ka lahayn, mayit buu Ilaahay ka soo qaaday. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu, oo aan ku nooleeyey, waan nooleeyey. Maxaan ku nooleeyey buu Ilaahay yidhi? Wajacalnaa lahu nuura, iimaan baan laabtiisa dhigay. Iimaankii muxuu ka helay? Iftiin buu ka helay. Yamshii bihi fi nnaasi, dadka marka uu dhex socdo iimaan iyo iftiin buu dadka ku dhex soconaya, qalbigiisaa ifaya, carabkiisaa caafimaad qaba oo laga nabadgelayaa, addimihiisii baa laga nabadgelayaa, afkiisii iyo ibtiisii iyo afkiisii buu Ilaahay badbaadinayaa. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaasi
Kii kala dhegaysa haddaba, kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Ka qalbigiisu iftiimay, wejigiisu iftiimay, carabkiisu iftiimay, addimihiisu aftiimay iftiimay, ma isku mid baa kaa iyo kii aan laabtiisa iyo carabkiisa iyo caqligiisa iyo maankiisa iyo diintiisa iyo damiirkiisaba iftiin alla aan ku furay ee aan nooleeyey ee idin dhex socdood arkaysaan? Imaam Alxasan Albasri, imaamu Albasra fii zamaanihi, sayidu taabiciin, ayaa ninbaa magaaladiisii soo booqday, magaaladii Basra. Markaasuu reer Basre ku yidhi: "Yaa idiin odaya? Man sayidukum yaa ahla Basra?" Markaasay yidhaahdeen: "Xasan Albasri ayaa noo odaya, sayidkaygu waa Abulxasan Albasri." Markaasuu ku yidhi: "Bima saadakum? Muxuu oday idiinku noqday odaygu?" Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: "Wixii annagu aanu isku eryanaynay adduun ahaabuu ka zaahiday, muranka dhexdeeda yaalla kuma jiro. Taayadii markuu faraha nooga qaaday ayaanu tiisii u baahannay, iftiinkii aakhiro iyo hagiddii noloshana waanu isagaanu uga baahannay, isagu nooma baahna, taayadii waa nooga tegey." Markaasay ugu sii dareenoo waxay yidhaahdeen: "Wuxuu oday noogu noqday markaannu jalleecannaanu mar aragno wejigiisa, markaannu aragno iyo hannaankiisa kudayashadii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ka muuqato, markaannu aragno ayuu toddobaad Ilaahayna xasuusiya, aragga wejigiisa Ilaahayna xasuusiye," bay yidhahdeen. Araggaanu aragno ayaanu jalla jalaaluhu iyo cadamadiisa sidaasuu sayid noogu noqday. Aayadda Qur-aanka dhegayso: awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ldulumaati laysa bikhaarijin minha. Quwadaa iimaanka aad ka heli doontaa waa xoog iyo iftiin wax kastoo wanaagsan aad ku gudan. Waa tii Nebi Ibraahim isaga oo yar laabtiisa Alla uu dhigay kawaakibta inuu caabudo diiday, sanamyadii aabbihii ka ganacsan jirayna diiday, ee ku dhawaaqay maca Allaahi jala jalaaluh: "Innii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalardi xaniifan wamaa ana min almushrikiin." Nebi Ibraahim oo gobol yar ah ayaa diiday dhagxantii tolkii caabudayeen, kawaakibtiina inkiray. Nuurku Ilaahay laabtiisa ku tuuray buu dhawaaqaa yidhi: "Innii wajahtu wajhiya," waxaan u jeediyey wejigayga, liladii, Ilaahay xaggiisaan u jeediyey, fatara, abuuray, isagoon meel kale ka eeganin, asamaawaat iyo cir iyo dhulba abuuray ayaan u jeesaday, xaniifan, xaal aan ahay mid gaalnimoo dhan ka soo leexday, wamaa ana min almushrikiin, kama midihi bi Nabiyullaahi Ibraahim. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofka iimaankiisu laabta ku adkaado, Ilaahay waa sugaa. Maxaad ka helaysaa? Wuxuu iimaanka midhihiisa aad ka qaadan waxbixintii, dhismihii waddankaaga iyo dadkaaga iyo qoyskaaga iyo qudhaadaba, camalkii saalixeed qabanaysay, khayraadkii aad faafinaysay, iimaankii camalkiioo iskugu kaa ladhmay, iimaankaa ku ababinaya oo ku kicinaya, fadhiid ma noqonaysid. Baahiyahaagii naftaadii wixii aad ku haqabtiri lahayd ee xalaal ahna iimaankaa kugu dhaqaajinaya, kula dhaqaaji. Maxaa ku fadhiyey oo ku fadhiisiyey? Masaajid buu soo galay Sayidna Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu. Salaaddii markii la tukaday la baxay buu arkay nin iska fadhiya, xilligii salaadana maaha, waa iska agmaro, waa iska baxay. Maalin labaad, maalin saddexaad, waa isla ninkii, waana isla meeshii. Cumar baa ninkii u tegey: "War meesha maxaad ka qabanaysaa?" buu yidhi. "Halkanaan ku cibaadaystaa," buu yidhi. "Salaadihii tukanayo ma kala tukado, waa la shaqo tagaayee, maxaad qabanaysaa?" buu yidhi. "Halkanaan fadhiyaa," buu yidhi. Kelmad buu Cumar weydiiyey: "Yaa wax ku siiya?" buu yidhi. Yaa hee, yaa wax ku siiya?
Markaasuu yidhi, walaalkaybaa shaqeeya suuqoo, walaalkaybaa xoogaa ii soo tuurtuura. Muxuu yidhi Cumar? Walaalkaabaa kaa khayr badan buu yidhi. Shuuf iimaanka iyo fahamka Cumar, walaalkaabaa kaa khayr badan. Oo Nebi Maxamed baa xadiidkii saxiixa inagu yidhi, gacanta sarraysa ayaa ka khayroon gacanta hoosaysa. Oo waa maxay? Iimaankii baa kuu diidayaa inaad fadhiid noqotid oo qayrkaa ku masruufood, qayrkaa ku xidhnaatid, iyadoo wax allaalo wax ku hortaagan inaad wax qabsataana aanay maxay toolay jirin. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Way murmeen. Kiristankii baa yidhi, annagunbaa gelayna jannada. Yahuudina waxay yidhaahdeen, annagunbaa gelaynaa. Qur-aankii soo muslimiintuna way ku day, waxay yidhahdeen, midkiina geli maayo, annagunbaa gelayna. Waa runtood muslimiinta, laakiin aayad qur'aana macnihii saxday. Tilka amaaniyuhum, waa rajo, waa rajo aan ku dhisnayn zaad, aan ku dhisnayn. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Balaa man aslama wajhahu lilah wa huwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Iimaankaasi fadhiga iyo fadhiidnimada kuu diidaya, cid kale inaad ku tiirsanaato kuu diidaya, xumaha iyo xaaraanta kaa ilaalinaya, iftiinka qalbigaaga iyo wejigaaga sudhaya, kalsooni laabtaada ku abuuraya, iimaankaa iyo akhlaaqdaasuu Ilaahay isa suday subxaanahu wa tacaala. Inama almu'minuuna, mu'min waxa uun ah buu yidhi Ilaahay, aladiina idaa dukira allaahu, Ilaahay agtooda marka lagu soo qaado ama iyaguba markay Ilaahay xusaan, tilmaamihii eeg, wajilat quluubuhum, laabahoodaa baqaya. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, haddii aayaadka Ilaahay korkood lagu akhriyana, zaadathum iimaana, iimaankoodii baa kobcaya. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, waa sifo kaloo akhlaaqeed, Ilaahayna tala saarasho xaggiisay u daayeen. Aladiina waa kuwii yuqiimuuna asalaata, salaadaha oogaya, wamima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan siiyeyna wax ka bixinaya. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Tilmaamaha ciddii iimaankooda akhlaaqi ka dhalato, kuwaa unbaa mu'miniinta dhabta ah buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum fastakfiruuh inahu huwa algafuuru alraxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، معاشر السادة إخوتي في الدين، الإيمان بالله جل جلاله، Ilaahay rumayntiisa oo laabtaada fadhiisata, xubnahaaguna ay ka rumeeyaan, afkaaguna uu ku dhawaaqo, saddexdaasoo laysku laro ayaa iimaan la yidhaah. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Aliimaan waa dareen laabtaada guntiisa fadhiistay, shakina aanu ka jirin, kadibna carabka aad kaga dhawaaqday ood mu'miniinta macigooda kula dhawaaqday, kadibna xubnahaaga laga arkay, xubnahaaga laga arkay. Xadiiskii nabigeena xasuusta sala allahu calayhi wasalam, qofka aad aragtaan isaga oo ku noqnoqonaya masaajidka, uga marakaca mu'min inuu yahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qofkaad aragtaan inuu ku noqnoqonayo masaajidka, muxuu nebigu yidhi? Uga marakaca sala allahu calayhi wasalam inuu yahay mu'min. Maxay toole inuu yahay toddobadii hadhsanaya hooska Ilaahay maalinta aanu jirin hooska Ilaahay maaha hoos kaloo la hadhsadaana. Maxaa ku jiray? Qof dhallinya oo qalbigiisu suran yahay Masaajid ku xidhan yahay oo salawaadkii iyo adkaartiisa iyo ictikaafkiisa iyo allacaabudkiisa iyo wax ku barashadiisiiba wakhti noloshiisa ka siiyey masaajidka maxaytoole ka siiyey. Waa toddobada hadhsanaya hooska Ilaahay maalinta aanu jirin hadhkiisa maahina hadh kale. Xadiiskii sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Iimaankan markaa aynu ku celceliyno, Qur'aankuna had iyo jeer uu ku celceliyey, waa waxayna dhaqaajinaya. Hore waxaynu u soo sheegnay waa wixii waa iimaanku waa kii wanaagga inagu dhaqaajinayay. Haddana iimaanka laftiisu waa ka xumaha inaga xakamaynaya, sharka isagaa kaa qabanaya, dembiga iimaankaa kaa qabanaya, fawaaxishta isagaa kaa qabanaya, xumo inaad ku hadashid iimaankaa kaa qabanaya, cid inaad fogaysid gardarro iimaankaa kaa qabanaya. Labadaaba iimaankii waad ka helaysaa, wanaaguu kugu ababiyu kugu kaxeeyo iyo xumihiyuu uu kaa xakameeyo. Labadii wiiluu dhalay Nebiyullaahi Aadam markay ay ismaageen uu midi doono inuu dilo, kii kale muxuu ku yidhi? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii, haddaad gacantaada ii soo fidisid inaad i dishid, maa ana biba, anigu ma ihi kii gacmahayga xaggaaga u soo fidinaya si aan kuu dilo. Hee, maxaad ku diiday? Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Kii ka gardarnaa ayuu yidhi, maadaam gardaradaadu ay kugu kaliftay inaad igu durdurisid, xaggaaga tallaabo u soo qaadi maayo, kugu xadgudbi maayo. Maxaa iga kaa haya? Miyaan kaa daciifsanahay? Miyaan kaa liitaa? Miyaan kaa doqonsanahay? May. Iimaanku Alla laabtayda riday ayaa ii diidaya xumahaad igu samaysay xumo la mida inaan kaaga hor imaado. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaahay baan ka baqayaa caalamiinta abuuray. Iimaankaa ku sudhaya. Maalintii Nebiyullaahi Yuusuf gabadhii uu gurigeeda ku ababay, uu ku koray, ay wax ka doontay, maxaa qabtay Nebi Yuusuf oo ilmo yaroo dhallinyaro ahoo xoog oo qurux leh? Waxa ka qabtay guri keligii ay gabadh isku keliyaysteen. Iimaankii baa ka qabtay. Maalintay ku dhawaaqday wa qaalat hayta lak, waa kan. Qaala macaada Allah, Ilaahay baa magan galay xumaha inaan ku dhaco. Innahu Rabbii, gurigaa aan joogaa ninkaa ku qabaa waa ninkii gurigan igu ababiyey, igu hayay. Xaashaa lilaahi, gacan wanaag ii samaysay inaan aniguna xumo ugu bedelo. Axsana mahwaaya, ninkii miyaanu ahayn hoyga aan deganahay si wacan ii dejiyey? Innahu laa yuflixu aldaalimuun, daalimiintu marnaba ma aflaxaan. Waa maxay? Yuusuf calayhi salaam xumihii dhallinyaronimo lala doontay waxa ka qabtay Ilaahay iimaankiisii laabtiisa uu dhigay. Markaa salaada aad tukani, Qur-aanka aad akhriyi, Alla ka cabsigaaga ha yaraysanin. Waa ka wanaagana kugu ababinaya, kugu riixaya, xumahana kaa qabanaya. Godadka waaweyn ee dhaadheeree fog ee meesha lagu dhaco laga soo bixin, balwo iyo balaayo oo dhanna waxa kaa qabanaya, kaa xakamaynaya.